Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta qisada anoo wada waxay tahay gabar xaas ahayd oo la qabay. Iyada iyo ninkeedana waxaa ka dhexeeyay jaceyl aada iyo aada u weyn. Waxay ahayd dad jaceyl isku guursaday, laakiin wax ilmo ah iskuma dhalin markii ay isqabeen muddo 3 sano ah. Laakiin markii isbitaalka ay tagtay oo isbitaal tageen, labadooda isbaareen, ay soo ogaatay labadooda qofka dhinaciisa ay cilada ka timid, natiijadiina ay soo qaateen. Gurigii markay yimaadeen, hooyadiis iyo aabihiis waxay dhaheen: "Gabadhan ilaa ilaa ma qabaysid, waa inaa furtid ama naag aa la aroostid." Sababtana waxay tahay waxaan ku ogaan doonaa qisadeen dhexdeeda. Soo dhawaad walaalaheyga sharafta leh. Fadlan hadda ay cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajibiinay like ii saar, inaa igu soo biirtan sharaf ayay ii tahay. Qisadan aan gudagalaynaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Qisadan waxay ahayd wiil iyo gabar aada iyo aada isku jeclaayeen, way isguursadeen. Markay isguursadeen 3 sano markii ay isla joogeen oo wax ilmaana aysan dhalin, laakiin intaas quraan saar iyo quraan isa saarayeen, waxyaabaha dhirta laisku daaweeye isticmaalayeen, waxyaabaha mararka qaarkood loo tilmaamo oo uurka fududeeya ay isticmaali jireen markasto, laakiin wax natiijo ah maysan keenin waxyaabihii ay isticmaalayeen. Markii dambeeto waxay go-aan ku gaareen 3 sano kabacdi inay isbitaal aadaan, ay isu soo baaraan, cilada meesha ay ka jirtana ay soo ogaadaan. Isbitaalkii markii ay tageen, dabcan baaritaana lagu sameeyey. Natiijada inta ay sugaayeen, gabadha waxay fadhisay isbitaaladan wadamadan Carabta waxaa jirto meel lagu sugo naaga dumarka ay fadhiistaan, raggana meel ay fadhiistaan, meelaha qaarkood isma dhex fadhiistaan, inkastoo hadda waxay isku furan yihiin. Marka gabadhan waxay fadhisay doctoorka markaas ayaga qaabilsanaay oo soo baaritaan ku sameeyey qolka uu fadhiyo meel ku dhagan oo dumarka ay ku nastaan ayay fadhisay. Markii marka albaabka lasoo furay oo qolkii doctoorka qofkii ku jiray mariidka iida ka dambeey uu kasoo baxay, isla markii way gashay. Waxay tiri: "Waxaa rabaa inaan ogaado natiijadii." Dabcan natiijadeedna waa la keenay. "Waxaa rabaa natiijada in aan ogaado inta uusan ninkayga imaanin, ii sheeg labadeena qofka cilada ay tahay." Waa loo sheegay. Markii loo sheegay waxaa la dhahay: "Waa ninkaaga qofka aan ilmaha xaggiisa yani aan dhalayn hadirtaan oo xaggiisa cilada ay ka jirto, ogow." Markaasi nin doctoorkii waxay damacday gabadha inay gacmaha iyo lugaha ka shumiso. Waxay dhahday: "Ilaaha kugu dhaariyay, ninkayga ha u sheegin cilada inay asaga tahay. Waxaa ku dhahdaa waa xaaskaaga ku dheh." Maxaa yeelay yacni ma rabto hadhowdii ciddeeda inay xoog uga furaan. Ninkan aada u jeceshahay, mana rabto ninkeeda inuu ogaado inay xaaskiisa qof saliim ah oo muxuu ahay caafimaad qabto, ilmo dhali karta in ay tahay. Waxay ka baqaysaa in uu furo, uu dhaho: "Walaalay, aniga ma rab inaan kula gooyo, iska guursanin kale." Ama intay xataa isla nool yihiin, ma rabto inuu ninkeeda dareemo in ay wax ka dhiman yihiin oo ilmo uusan dhali karin oo mushkilada inay xaggiisa tahay inuu ogaado, niyadda ka jabo ma rabto. Waxay dhahday marka sidoo kale waxay ka cabsanaysaa ciddeed inay ogaadaan, ninka xoog uga furaan, ay dhahaan: "Ninkaan yuusan waqti kaa dhuminin, gabareeraa tahay, nin guurso, ilmo dhal." Doctoorkii marka waxay gaartay inay yani ka shumin gaartay inay gacmaha iyo lugaha ka shumiso. Waxay dhahday: "Ilaah kugu dhaariyay, ninkayga ha u sheegin mushkilada inay asaga tahay. Waxaa ku dhahdaa mushkilada waa xaaskaaga ku dheh." Bes ninkii ayaa loo yeeray. Ninkii doctoorka wuxuu yiri: "Aniga taas mas-uuliyaddeeda ani ma qaadi kari, doctoora ahay, waxaana waajib igu ah wixii aniga aan arkay oo run ah in aan sheego." Waxay tiri: "Waxba laguma qabsanaayo, aniga ka mas-uul ah, aniga ku baryooyo." Marka waxay tiri: "Adi ii waqac mushkilada inay aniga tahay." Okay dha ani wuxuu yiri: "Mushkiladaas shaqa kumalihi, adiga ayaa qaadaysid hadhowd wixii ka yimaado." Okay dhahday. Ninkii ayaa loo yeeray. Waxaa la dhahay: "Natiijadiina way soo baxday, xaaskaagana waaye mushkilada." Dabcan ani ma aqaan wixii warqadda loo sii waayo oo warqadda uu aqrin waayey. Laga yaabo qisada inay qiso hore tahay, xoogaa gadiim inay tahay laga yaabo, laakiin ninkii wuu sadaqay, wuu aaminay. Way soo baxeen, gurigooda ayay yimaadeen. Waxay la deganaayeen hooyadiis iyo aabihiis ayay la deganaayeen. Markii hooyadiis iyo aabihiis u yimaadeen, dabcan hooyadii aabihii waxay sugayeen cilada qofka ay tahay in ay ogaadaan. Way ogaayeen dadka inay isbitaal ku maqan yihiin, baaritaan ay soo sameynayaan. Almuhiim, hooyadii aabihii waxay dhaheen: "Mushkilada yaa waaye, iyo dhinaciisa ka socotaa?" Waxay rabaan inay ogaadaan. Wiilkii wuxuu yiri: "Mushkilada xaaskeyga waaye." Dabcan as waxba ma ogo.
Hooyadii aabe waxay dhaheen, ayagoo weliba gabadha aan ka xishoonin, waxay dhaheen gabadha aysan waqti kaa dhuminin, waa inaad naag kala guursatid, hadhowda mushkuli kale intii kuu keenaysaa, naagahaagay la dagaalaysaa, waqtiyaysan kaa dhuminin, waa inaad naag guursato. Asna wuxuu yiri mustaxiil, ma laga yaabo inaan naagteyda naag la guursado, aniga naagteyda waa jeclahay, naag kalentana ma guursanayo. Dabcan waa isjecel yihiin labadooda, laakiin hooyadii aabihii say maalin walba xoog u saarayeen, wiilkii wuxuu ku khasbanaaday inuu naag kalenta guursado. Gabadhaa way ku qanacsan tahay ninkeeda, way jeceshahay iyada. Waxay bilaabeen in ay gabar u raadiyaan cidaha tolkooda iyo qaraabadooda, dadka ay yaqaaniin ay dhex galaan oo maalin walba cid loo tago oo gabar laga doonto. Laakiin cid walba markay ogaadaan inuu ninkan xaas leeyahay way diidayeen. Waxay leeyihin ninkaas xaas ayuu leeyahay, hadhowdi maseer iyo mashaakila ka imaanayo, gabadheenana ma u rabno inay xaaskii minyarada inay noqoto oo hadhowdi haddii la rabo lasoo furo. Cid walba waxay dhahay marka anaga gabadheena adduunyo iyo mustaqbal ay u hor leedahay, nin naag qabana kuma dareeno. Cid walba markay soo diideen, ciddii marka waxay ku qasbeen wiilka dhashay inuu wiilkooda naagtan caqabada ku ah oo guurkiisa hortaagan oo haddana waxba aan dhaleynin inuu furo, ilaa inuu furo. Gabadhii iyo wiilkii waa la kala furay. Gabadhii guri waxay ka baxday iyadoo oynayso. Dabcan ninkeeda xataa hadduu naag guursa lahaa iyada kalama jeclaateen, ninkeeda ayay aada u jecleyd. Guriga waxay ka baxday iyadoo oynayso. Almuhiim wiilkan uu ka xun yahay markaas. Dabcan gabadhii kale ayaa lagu daray. Gabadhii kale markii lagu daray, sidoo kaleento dhowr sano ayaa kasoo wareegatay. Gabadhii kale waxba ma aysan dhalin. Istaal ayay aadeen. Istaalkii markay aadeenne, natiijadii dabcan labadooda isla fadhiya loo sheegay. Waxaa la dhahay adiga waayo mushkilada oo xaggaaga ayay kasoo daaheen, ama ma dhihi kari ana ilmo dhaleys. Dad badan waxaa jiro ma dhaleys lasoo dhahay oo Ilaahayna oolaad siiyey. Ilaahay agtiisana wax ku adag ma jirto, Ilahay agtiisa wax ku adag ma jirto. Malaayiin dadan aqaanaa oo la dhahay muxuu ahay dhalmada xaggaaga waa mushkilada xaggaaga ama ma dhaleysid, oo Ilaahayna mataano mataano siiyey. Marka Ilaahay xaggiisa wax ku adag ama wax yani mustaxiil ah ma jirto. Almuhim marka wiilka waa loo sheegay, waxaa la dhahay mushkilada adiga. Wiilka waa qayliyey, wuxuu dhahay aniga ma ahan, macquul ma ahan, aniga hadda ka hor isbaari dhowr sano ka hor, mushkiladan aniga ma ihi, inaan saliim ahay oo nadiif ah ahay oo dhibaatan xagga aysan ka jirin aniga waa ogahay. Waxaa la intay isku baartay, wuxuu dhahay isbitaalkan ayaa isku baaray. Kadib magacyadii ayaa la weydiiyey, baaritaankiisii ayaa dib loo raacay, warqadiisi ayaa lasoo bixiyey. Waxaa la dhahay mushkilada adiga waaye, warqadiyaa lasoo bixiyey, xaas kale ma qabino adiga haa, xaaskaaga kale ma la dhihi jirinoo Maha, Maha ayaa la dhihi jiray, Maha ma qabino adiga haa. Waxa waaye Maha waxay ahayd qof nadiif ah, inay ilmo dhasho markaas diyaar u ahayd, oo yani ilmo galeenkeeda inay ilmo dhasho oo ama ukumaheeda ilmo ay soo saarto, jismigeeda ama korkeeda uu diyaar u ahay, laakiin mushkilada markaas adiga ayaan diyaar ahayn oo mushkilada adiga ayaa lagaa helay, say ku dhici kartaa u dhahay. Marka waqtigaas aan isbaaray mushkilada iyaday kusoo baxday, aniga say hadda u noqon karaa? Markaas waxaa la dhahay dhakhtarkii dabcan wuu aqoonsaday, wuxuu dhahay mushkilada adigay ahayd, xaaskaagii hore iyadaana dalbatay in muxuu ahay lagaa qariyo. Waxay tiri ninkeyga waa jeclahay, ma rab inay ehelkeyga iga furaan, muxuu ahay yaa loo sheegin, waxaan rabaa inta nolosheeda ka dhiman inaan la noolaado, yaa loo sheegin, ninkeyga yaa niyadda laga jebin ayay ku tiri. Ninkii wiishka ayaa ku yeeray. Wiishka markuu ku yeeray xaaskiisii, dabcan waxay ogaatay in xaaskii hore ka horeysay xaaskii dambe, waxay ogaatay xaaskii hore in ahayd qof yani caafimaad qabto oo ilmo dhali kartay, laakiin lagu jisaaray oo la furay, cidiisana si xun ay yeeleen. Marka waxay istiri ciddaan weji ma leh, haddii maanta adiga aad ahaan lahayd qofka aan ilmaha dhalaynin, sidii tii hore la yeelay adigana lagu yeeli lahay. Anigana waxay tiri maadaama aysan asxaan lahayn, aniga ma aha inaan asxaan u falo oo nolol aan lasii qaybsado lasii jooga ma ahan, anigana waa inaan furiin dalbado. Furiin ayay gabadhii dambe dalbatay, iyadana sidii ayaa lagu furay. Wiilka wuxuu dhahay marka markuu ogaaday uu aada u xumaaday wixii ku dhacay inay xaaskiisa caafimaad qabtay dartiisna waxaan u sameysay. Wuxuu dhahay gabadhaas ma ahane marka yani dabcan waa jecesha ninkan nolol naag nolol ula qabsada wuu rabaa. Wuxuu is dhahay marka raadso gabadhii, dib u raadi. Marka ayaga isku qabiil maahayn, isku magaalo ma deganin. Gabadhii ayuu dib u raadiyey. Dib markuu u raadiyey wuxuu ogaaday gabadhii in la qabo, cideedii la hadlay. Waxaa la dhahay gabadhii waa la guursaday, wiil ayaana u joogo. Wiilkii horta mar labaad wadana kasii naxay haddana gabadhii in la guursaday oo nin kalenta ay guursatay. Marka wuxuu dhahay waxaan rabaa maadaama ay guursatay, Ilaahay gurigeeda ha u barakeeyo, waxaan rabaa inaan hadiyo siiyo, laba hadiyo in aan siiyo haddii ay iga aqbaleyso.
Hadiyada koobaad waxa waaye gurigii iyada uu ku guursaday oo iyadoo aroosad ah loo galbiyey oo iyada ay ugu horeysay. Wuxuu dhahay iyada iga istaahisho, hooyaday aabahay gabadhaasi xuna yeeleen, waa in anigan u aaro oon asxaankeeda u gudo, maadaama ay iga ilaalinaysa inay ani i dhaawacdo, ciddeedana ay ka ilaalinaysa in ay qasbaan, ay fariin ku qasbaan, laakiin ciddeeda ay noqotay ciddiina kala geysay. Wuxuu dhahay waa inaan gurigayga siiyo, guriga aniga xor u ah gurigaygan siinaa. Dabcan marka ciddiis wuxuu ku dhahay waxaan haddii uga dhigaa gurigayga iyo gabay aan iyada ugu talagalay oo iyada abaalmarinteeda ah. Dabcan aan gabaygii ma xafidsani, been ma idin sheegayey. Dabcan markii Maha akhbaartii loo geeyay oo la dhahay wuxuu kuugu talagalay hebel hadiyad iyo hadiyad iyo gabay uu kuugu talagalay, uu kuu diyaariyey hebel, waxay dhahday aniga waxaan ahay xaas la qabo oo nin qabo, ninkayga hadduu aqbalo hadiyadaas iyo gabaygaas la iigu talagalay anna waa aqbalay, laakiin ninkayga hadduu diido anigana ma aqbali kari, oo muxuu ahay naag hadda la qaba ahay oo nin xilihiisa ah. Ninkayga marka soo weydiinaa, lasoo tashana, hadduu ogolaado anna waa ogolahay, laakiin hadduu ninkayga diido hadiyadaas anigana ma aqbali kari, hadiyada iyo dabcan gabayga anigana ma aqbali kari, ha iga raali noqdo. Ninkeeda ayay u sheegtay, waxay dhahday ninkeygii hore oo isoo furay wuxuu iigu talagalay hadiyad iyo muxuu ahay gabay oo iigu talagalay, maxaa yeele ninkaas hortaay uu qabay, qisadaas iyo noocaas iyo noocaasaan dhex martay, mahadeertaani xaqiiqadii iyuu soo ogaadaa la ii sheegay. Marka wuxuu dhahay Maha waa inaan abaalmarin siiyo, maxaan sameeyaa, maka aqbalaa oo ma ii ogoshahay mase ma ii ogolid? Wuxuu dhahay maadaama maanta xaaskayga aad tahay oona i xushmaysay, amarna ay weydiisatay, asna ninkaagii hore uu ahay, haddana waxban aysan idinka dhexaynin, macno malahan, waa aqbalay hadiyadda iyo inuu gabaygii kugu talagalay uu kuusoo gudbiyo. Sidii ayaa Maha gurigii muxuu ahay iyada kowdii lagu aroosay hadiyad loo siiyey oo mar labaad ay ugu noolaatay, iyo gabaygii oo abaalmarinteeda ahay oo iyada uu ku ammaanayay, iyo sabarkeedii iyo kartideedii iyo garab istaagii ay garab istaagtay. Dabcan wiilkaas Ilaahay meel kale waxa ka siiyo, ilahay agtiisna wax mustaxiil eh ma jiro. Lagana yaabo gabadhaas gabar lamid inuu helo, ilmana inuu Ilaahay siiyo. Qof walba oo qalbiga ka jabsan Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Walaalaheen muxuu ahaay ayagana sidaasoo kaleento oo rag iyo dumarba leh ama gabdho iyo wiilalba leh oo ilmaha ay kasoo daaheen, ayagana ilmaha Ilaahay ilmaha siiyo, Ilaahay ha ka farxiyo insha Allah biidni alkariim. Sabarkane jamiil waaye, gabadhaasna gabar fiican ayay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba oo qalbigiisa muxuu ahay mugdi ku jiro ama murugaysan Ilaahay farxada ugu bedelo insha Allah biidni alkariim. Ama ilmaha ka maqnaado qofka, ama xanuun ha hayo oo muxuu ahay Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo insha Allah, ama qofkii wax la-aan hayso, qof walbo culeyska saaran oo qalbigiisa yacni culeyska ku eh farxad Ilaahay ha ugu bedelo insha Allah biidni alkariim. Adinkana subscribe iyo saara videoga hadduu idin cajabiyo. Haddii ay igu cusub, haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabin like iyo saar. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.